Ummadaha Afrika jihadeeda bari, gaar ahaan geeska ku nool, waxaa ka mid ah Soomaalida. Inkasta oo uu jiro farqi aad u yar oo xagga lahjadda iyo dhaqanka deegaanada qaar ah, haddana waxaan muran ku jirin in Soomaalida badankeedu tahay Muslim Sunni ah, ku wada hadla af Soomaali, dhulkooduna uu yahay mid aanay kala jarin bado, webiyo iyo harooyin waaweyn, balse xuduudihii reer Yurub ay sameeyeen kala dhex mareen. Taariikh ahaan, inkastoy sabool yihiin, haddana waxay ahaayeen dad sarriigasho leh oo aan sacabada hoorsan. Markii umuladooxu ka dhacay jamhuuriyaddii ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya ee loo bixiyey Jamhuuriyadda Soomaali ama Somalia Republic, waxaa dibadaha u qaxay boqolaal kun oo Soomaali ah, halka kuwii hore dibadaha u joogayna ay dibadaha ku sii nagaadeen. Dad badan oo asal ahaan Soomaali ah ayaa ka soo dhex ifay dalalkii ay tegeen, iyagoona ku kala biiray laamaha kala duwan ee adeegyada bulshada sida siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha iyo madadaalada. Lama soo koobi karo dadka Soomaalinimada ku abtirsada ee guulaha waaweyn gaadhay. Dalka Kanada ayaa yeeshay wasiirkii ugu horreeyey ee Soomaali ah. Ra'iisul wasaaraha dalkaas Justin Trudeau ayaa wasiirka socdaalka u magacaabay Axmed Xuseen. Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah, Muslin ah, madow ah, gabadh ah ee fadhiisata Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, halka uu Maajid Cali Maxamuud noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee loo doorto xubin Baarlamaanka Midowda Yurub ka tirsan. Sannadkii 2010-kii dunida oo dhan ayaa calamada ruxaysay kadib markii fannaanka Soomaaliga ah ee Kaynaan Cabdi Warsame uu gilgilay. Ingiriiska ayaa la yaabay oo taariikhda casriga ah ee dalka Boqortooyada Midoobay muu soo marin qof ka dheereeya marka la joogo orod, Mo Faarax. Boqoradda da'da weyn ee dalka Britain ayaa ku abaal marisay derajada Sir oo qiimo weyn ku fadhida dalka Ingiriiska, taasoo magaciisa loogu ladhay Sir Moxamed Mukhtaar Jaamac Faarax. Marka ay noqoto warbaahinta caalamiga ah, Soomaalida farakutiriska ah ee lasoo xasuusto waxaa ka mid ah wariyihii hore ee telefishinada BBC iyo Aljaziira, tafatiraha telefishinka ITV News ee dalka Ingiriiska, Raage Cabdilaahi Oomaar oo magaciisa loo soo gaabiyo Raage Oomaar. Inkasta oo Soomaali badani ay gaadheen guulo waaweyn, ayaa haddana weli geyga ay kaga abtirsadaan dunida ee geesku uu ka mid yahay meelaha ugu horumarka yar dunida, taasoo ay la degeen dagaallo, gaajo, nacayb iyo qabyaalad. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.